War dal kuu imaanaya oo ku difaacaya ma jiro, period. Ciidankaagii dhiso, dadkaagiina isu soo jiid. Haddaadan isu soo jiidi karinna, please dee xafiiska iska bannee. Haddaadan isku soo jiidi karin dadkaagii, ilaa dalkan dadka iska laha waa dadka sevenka degan. Haddaadan isku soo jiidi karin, intuu isu soo jiidmi karta dee Itoobiyana hadda ay khatarteedii taagan tahay. Madaxweynuhu maadaama asagu uu hadda midida daabkeedii hayo, in uu focuska iyo xoogga saaro inuu dadka Soomaalida mideeyo intii midoobi karta, inay inta isu yimaadaan wada fadhiistaan Puntland, dowladda dhexe iyo laysu tanaasulo, wax laysu gooyo, la wada fadhiisto, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, yacni dadkan waddanka iskale inay inta wada fadhiistaan ay niyo danahooda xalliyaan baa dalku oo dadku markaas uu u midooba arrinta. Ani ma aaminsani dal inuu Masar horta waa waddan taariikh ahaan aan yani interest. Turkiga way ka yara duwan tahay oo waxay uga duwan tahay iyadu cunahay ku dheg, Etoobiya cunaha ku dhegan. Marka xoogaa interestigeedii waxay ka arkaysaa Soomaaliya dhinaceeda inay pressure ka soo saarto. Waa weligeedna wuu jiray, dowladihii horena wuu jiray, dowladihii horena wuu jiray. Mar laakiin Turkigu wuu nagu cusub yahay. Marka ani waxaan kusoo gabagabaynayaa heshiisyadan dhinaca amniga oo dowladdu ay saxiixayso oo baraha bulshada lasoo gelinayo oo walaalaha dowlad taageersan ay la boodboodayaan. Dee marka I think labadan sano markay hadda dhammaato, qof kale hala tijaabiyo oo weliba aan ahayn kuwii hore u joogay. Anu saasaan qabaa, qof cusub oo kale oo Soomaaliya oo wax hagaajin kara. Anigu waxaan aaminsanahay ciidan Soomaaliyeed. Madaxweynaha, ani haddaan u tartami lahaa madaxweynaha, tanaan kusoo gabagabaynaya, haddaan madaxweyne Soomaaliyeed u tartami lahaa, waxaan odhan lahaa 50,000 oo ciidan Soomaaliyeeda oo professional ah 4 sano haddaan ku dhisi waayo, jidadka magaalada Muqdisho hala igu daldalo. Qof sidaas dadka ula hadla oo ciidan waxaan la haystaa waa security, ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo professional army ah, ajandahaas meel dhigto oo fuliya 4ta sano oo xilka joogo unbaa loo baahanya. Marka hadda madaxweynaha labada sano u dhiman, way fiican tahay inaad alliance iyo meelaha warwareegto, that's fine, laakiin never inay ku difaacaan. Kule Cabsaaq baa iga badiya, laakiin history dowlad inta noo timid innagana difaacday aniga ma xasuusto. Etoobiya waa loo yimid, Kuubaa difaacday, Ruushku waa difaacay, waddamo kale waa u yimaadeen, Yeman iyo Libiya iyo Yemanta Koonfureed iyo waa u yimaadeen, way difaac. Laakiin annaga weligan dowlad noo timid, annagu saaxiibo horta maba aanaan lahayn historically rasmi oo sacrificeka intaan leegnoosay. Marka waan ka baxayaa, Cabsaaq baan uga baxayaa. Niyo aniga ma qabo waxaan ahayn dadka Soomaaliyeed in lagu kalsoonaado. Anu kolley saasaan qabaa. Waa mahadsantii.
Ha, Cabsaaq, waa sida ugu fiican oo la yeeli kara weeye dee in dalka dadka la mideeyo. Waa arrin aad u fiican weeye, waana qodob muhiima. Laakiin arrinta anigu aan raadinayo waxay tahay, dalkan waxaa halkaa dhigay siyaasi baa dhigay. Marka siyaasi dadkana kicin kara, markuu xukun raadinayo, dhiigna daadinaya markuu xukun raadinayo, markii dalka la difaacayo hadalkiisa loo baahan yahay oo u baahan dadka loo baahan yahay dalka iyo dadka in la mideeyo, inuu dhaho hal mar baan wax xariiqaya ama maba xariiqin, arrintaa laftiga question in la geliya u baahan tahay. Dadka halkan waxaa dhigay siyaasi baa dhigay. Marka Cabsaaq baan bal ku bilaabayaa, Cabsaaq Xasan. Cabsaaq Xasan, haye, arrintan siyaasiyiintu xukunka markay doodayaan, dhibaatada ay waddanka ku hayaan horta waa la ogyahay. Dhiig badan bayna daadiyeen, haddana way daadin doonaan. Inay arrinta Etoobiya meel adag ka istaagaan, sida dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ba loo daadinayo, dhiigba hadda inay daadiyaan lagama rabo, laakiin hadal adag inay ku hadlaan, mid aan taageero lahaynna ma jiro, mid aanan saamayn waddanka ku lahaynna ma jiro dhammaantood. Marka inay meel adag ka istaagaan oo weliba dhinaca madaxweynaha inay istaagaan, madaxweynaha dalka hogaaminaya Soomaha, inay maxaa diidaya inay madaxweynaha garabkiisa istaagaan oo si adag u hadlaan si dadkii ayaga taageersanaya si dhinaca u aadaan?